Daawadayga, soo dhawow. Asxaabteyda aad ku jecel challenge-yada Mr Beast, muuqaalka u dambeeyay waxaan arkaya iyagoo igu soo qaaday weerar dhanka commentiga, dhahaayana aawa challenge-gii? Waa ikan, waa ikan. Asxaabteyda, weliba anoo jumlo challenge wado. Dhanka kale, waxaan hubaa inaad ka awood badantihiin asxaabteyda kale ee footballka. Sidaa darteed waa waajib inaad dhankiin usoo bato. Maanta challenge-yada Mr Beast qaarkood cirkaa la isla aadaa. Ninkaan awjeedin waxaa la dhahaa diyaaradana raacay. Haddii aad kasoo boodo 10,000 oo feet oo kusoo dhacdo gudaha triangle-kan, waxaa ku siinaa $20,000. Sidoo kale hadduu cameraman-kii ku raaco, isana uu soo boodo, waxaa kugu daraa 20 kale. Waryaha cabsanana keen, ayuu dhahaa. Cameraman-kiina wuu ogolaaday inuu soo boodo. Diyaaraddana way kacday, waxayna hawada gashay 10,000 oo feet. Meeshaana cameraman-ka cabsiyuu bilaabay. Markaana waxaa loo diyaar garoobay in la boodo. Ninka challenge ku jirana diyaaradda wuu ka boodaa. Meeshaas fallaarta heesana waa triangle-ka. Intuu ninka hawada kusoo jiray, waxaa soo boodaa cameraman-kii iyo ninka waday. Youtuberkii asxaabtiisana way fiirooyaan. Waxaa imaaday ninkii isagoo ku dhacay gudaha triangle-ka, laakiin bannaanka uga baxa triangle-ka. Muhiimaddana waxay ahayd taabashada koowaad inuu triangle-ka gudihiisa ku dego. Sidaas ayuuna ku guulaystay ninka. Laakiin sug, aawa cameraman-kii? Iyana waa kuwaan hadday soo degooyaan. Nasiib wanaag, triangle-ka gudihiisa ku dhex degayaan, weliba si lama filaan ah. Sidaa darteed ninkan wuxuu ku guulaystay $40,000. Dabaaldegiisuna camirana. Challenge-geena xigo, meeshan waxaa taalo lacag xad dhaaf ah oo milyanisa. Ninkan aa ujeedin waxaa la dhahaa inta lacag ee aa qaadi karto adiga ayaa iskale, waxba igama gelin haddaa jeebka gashanay, jaakada gashanay, surwaalka gashanay. Ninkan kulaha oo cada haa ku soca la dhahaa. Wuxuuna bilaabay inuu lacag badan aruursado, waxaana garab siinaya asxaabta youtuberka. Aruurin dheer kadib, daysi u yaallo afka inuu lacag ku qaato bisaa dhinneed. Youtuberkii asxaabtiisa lacaga kaloo dheeri ugu sii daraa. Jooji, kulahaa ninka, walle Soomaaliyoon ahayn. $2,000-na waa loogu sii daraa. Ugu dambeyn lacagta uu ninkan qaatay waa in ka badan $6,700. Challenge-geena xigo, youtuberkii asxaabtiisa maqaayad imaaday. Gabartaana waxay ku dhahayaan inta lacag ee saxankan ku qaadi karta qaad, laakiin lacagta hadday dhacdo challenge-ga waa ku dhacday. Waxay dhahayaan intaas leemiya, iyadoo bilowday inay risayso lacagta. Sida caadigan waxaa garab siinaya asxaabta youtuberka iyo Mr Beast, waxayna awoodda gabadhan inay qaaddo $11,300. Dhanka kale, inta ay ku guda jireen challenge-ga, waxaa fiirinaya asxaabteeda ku shaqada oo jikada hortaagnaayeen. Mr Beast xoogaa wuu xishooday, isagoo u waday xaruntiisa, jawaano u qaybiyey. Wuxuu ku dhahay hal daqiiqa haysatiin, intaa jeceshiin lacagtan qaata. See camal hay daqiiqadaha way socdaan, wayna taagan yihiin weli. Markii dambe way kala fakanayaan, waxayna urursanayaan lacagta. Markaana waqtigooda dhammaad ayuu ku dhow yahay, wuuna dhammaaday waqtigooda. Midkaana booskiisa waca youtuberka ugu dhiibaa, wayna isla hadlayaan. Isana waxaa loo dhiibaa jawaan lacaga. Daawadayga, saa horeyn kugu sheegay, Mr Beast ma ahan youtuber oo keliya ee samafalana wuu yahay. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.